Jaraa'id ee wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, uu ku qabtay xafiiskiisa ayaa waxa uu kaga hadlay qodobo door ay ka mid yihiin warar laga baahinayay muddooyinkii u dambeeyey, wararkaasi oo ku saabsanaa inuu wasiirku uu ku kacay musuq maasuq, halka uu sidoo kalena ka hadlay heshiiska caalamiga ah ee xukuumadda Somaliland ay dowladda Imaaraadka Carabta kula saxeexatay waddankaasi.
Waxaan qodobun baan idinka odhanayaa waxyaabihii lagu qoreeyey jaraa'idka labadii cisho, jariidadda Waaheen la yidhahdo iyo jariidadda Foore la yidhaahdo, wixii lagu qoreeyey. Waxaan idiin sheegayaa, ummadda Jamhuuriyadda Somalilandna aan u sheegaya, wax alla wax jariidadaa ku qornaa oo wax ka jireen ma jirto. Dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland wixii loogu talagalay wasaaradda warfaafinta inay 18 May ku maamusho waa wax yar, naguma filla wasaarad ahaan. Wasiirkaana gacanta ku haysa, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ayaa gacanta ku haya. Waxaan wasaaradda ugu ballan qaaday maalintii aan imi in wixii wasaaraddu ay bajad u leedahay iyo wixii kale dibadda ka soo galaba laba miduun inay gelayaan: inay gelayso qalab lagu tayeynayo wasaaraddan warfaafinta iyo inay gelayso shaqaalaha wasaaradda ka shaqeeya ee mudan in, maxaan ku dhahdaa, la tayeeyo. Waxaan kaga baxayaa arrintaa. Wasiirkaa bajetkaa gacanta ku haysa, wasiir ku-xigeenka, guddi maamul baa jira oo maamusha hawshaa. Wax alle wax ka jiraa ma jiraan. Ragga le sooljaanu madax ka nahay ee beenta qoraya, ee xaaraanta qoraya, ee le wariyayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhanna madax baanu ka nahay, baadana u bartay inay dadka ka qaadaan caddaani maaha noocii baada laga qaadi jiray. Xuute iyo groupka la shaqeeya beenta qoraya, si xalaala wax loo cunaa. Anuu nin shilin Jamhuuriyadda Somaliland wax soo galaa, wax Somaliland oo dhan way ogtay. Nin kastoo Jamhuuriyadda Somaliland iyo gabadh kastoo Jamhuuriyadda Somaliland ay ku naaloonaysay goormaynu helaynaa maalgashi caalamiya ayaa waxaa suurtogeliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdi wasiire ah oo uu hogaaminayay oo, maxaan ku dhahday, jooga, qaarna soo noqdeen, qaarna ay, maxaan ku dhahday, la joogaan. Heshiiskaas wuxuu sheegayaa, sidaa ka warhaysaan, wasiiradaa ka hadlay: wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka, maxaan ku dhahday, madaxtooyada, wasiirka planninka, qorsheynta ayaa qaranka ayaa ka hadlay. Waxaa ka hadlay maareeyaha dekedda Berbera ayaa ka hadlay. Wuxuu sheegayaa lacag ilaa 440 milyana. Lacagta waxaa dheer dekedda ballaadhinteeda oo wax loo dhigaa aanay jirin, waxyaabaha daba socda oo ay tahay heshiiska xagga beeraha, inay heshiis weyn oo beerihii uu ku jiro oo laga iib loo iib geynayo wax alla waxa Jamhuuriyadda Somaliland ka soo baxaya Imaaraadka, maxaan ku dhahdaa, Carabta. Xoolahaa ku jira, tamartaa ku jira, wixii energy ah oo solar system iyo ka windka labadaba, midka cadceedda laga dhaliyay iyo ka, maxaan ku dhahda, dabaysha laga dhaliyaba, oo, maxaan ku dhahdaa, iyadana ay qayb weyni, maxaan ku dhahdaa, ay kaga jirto. Waxaa ku jira fuel energy-ga, maxaan ku dhahday, meelo lagu kaydin doono shidaalka oo qaybtan aynu maanta haamahan aynu hayno qaar ka waaweyn lagu kaydin doono, maxaan ku dhahday, shidaalka ayaa ku jira. Waxaa ku jira free zone Berberi ay noqon doonto ama Somaliland, oo ay ka mid tahay 7500 oo shirkadood oo maanta Jabal Cali, dekedda, maxaan ku dhahdaa, Dubai ku jira, oo hab ay u tahay dekeddaas, ayaa maanta loo soo wareejin doonaa. Qaybtooda badan, inta badan ay iyaguna kasoo howlgeli doonaan dekedda Berbera iyo Somaliland. 7500 oo, maxaan ku dhahdaa, company oo, maxaan ku dhahdaa, intaa le oo free zoneka ka qayb gelaya. Waxaa ku jira waddadan Berbera Corridor aynu u naqaano oo aynu in badan sugaynay. Maanta 90 milyan, 100 milyan ayaa jaarkeena ah. 190-kaa milyan qorshuhu wuxuu yahay inay dekadda serve garaysa ee ugu ballaadhan ee ugu weyni ay noqoto dekedda, maxaan ku dhahdaa, Berbera.
Gabagabadii, wasiirka wasaaradda warfaafinta Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani bulshaweynta reer Somaliland waxa ugu baaqay inay weyneeyaan xuska qaran ee 18-ka Mey ee inagu soo fool kale, islamarkaasina ay u dhug yeeshaan cid kasta oo ku soo biirta guud ahaan shacabka Somaliland.
Dabaaldeg weyn baa loo qorsheeyey, hadday tahay bareedhka la mari doono, hadday tahay, maxaan ku dhahdaa, xafladda habeenkii ee samayn doonto. Waxaanu qabnaa inuu yahay mid aad iyo aad loo faafin doono. Waxaanu qabnaa inay tahay mid aa idinku laftiinu ka qayb qaadataan.
Waa Xasan Maxamed Muuse iyo Cawle Cabdi Kaahin, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.